Maaladeed.
Saasoo kale aan leeyahay, lunta ayaan furayay si muxuu ahaa maarata hadalka.
Ma yeelayno in qof ka badbaado, ha la baabi'iyo, baasuukaha iyo waxaan ayaan loo adeegsan.
Dabcan codkaasi idinkuma cusbo intiinii xilligaasi joogtay. Waa Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo codkan ku jilayay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ka bixi jiray shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waxaan kaloo goobjoog u ahay aniga oo biro qiyaama la iisoo istaajinayaa inaan arkay capsule maaragtay dhacay oo waxa laga tirtirayo expire datekii oo lagu qorayo, la tiimbaraynayo. Dibi nool aa dhulka lagu duugayo, dibi nool aa god inta loo qodo dhub inta la siiyaa la duugayo. Waxaa la inta ma soo dhaafi karayaan. Cabdibila maaha, afar meedood, afar qabri, afar qabri, haye qabrigiiba 200 alaa. Markaas waa dhaha yaa khaasa camal yaa akhi, kuwaan ba 200 kuwan keliyanta waay, maalin walba meed keenaan leeyno, kuwaan keliyanta maalin walba soo dhinto.
Waa Xaaji Lugooyo.
Adi magaca Xaaji guri aad ka baxays maahana, qoorta la iska gooyaa.
Ma horta uyuka la edbimo, uyuka la wacmo, lacanaanto banaanka ka mara.
Inta abtiga saas
saari kartiin yaala.
Inta abtiga saas kiila ana guri maka baxay mugo adna qoorta laga soo gooy.
Keli ha Xaaji Lugooy anaa ka dambeeyay, maxaa karta adi ruuxaanta la dejiyaa.
Ya ma bilawdi.
Ana meel aan waa iska jiraa made. Shuqbaa diinta bes baay. War ma shaal cid ku taaban karta
ma jiro.
Sheekadii Qoomamo waxa ay ka hadlaysay Soomaalidii burbursaneed ee deriska la ahayd, qaxa, dagaalada joogtada ah, dhaca, isbaarooyinka iyo wax kasta oo ku gadaaman dal burbursan. Balse haatan Soomaaliya waa nabad, waxa ay haysataa dowlad, waxaana ay samaynaysaa horumar dhinac kasta ah.
Aniga uma aqaano waxaas. Lacagtan waxaan kuu siiyey, Xaaji Lugooyo, ninka la leeyahay inaad dhabarjabin la yaqaano ku dhufato ciidankiisa, hal hal meel ku sheega la waayo, meeluu iska soo qabto iyo meeluu iska soo arko la waayo. Waxaan rabaa waa jiri jiray iyo waa jiray inaan labada lagu murmin.
Gala goobta dagaalka, gala si fiican u gala. Ciidamada hala dhaweeyo, aaggaa hore ha lagu dhaweeyo, ha lagu dhaweeyo, ha lagu dhaweeyo, ha la soo qabto Lugooya. Hadda hala keeno, hadda, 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 hadda hadda Lugooya, hadda hala keeno, hadda Lugooya, hadda hala keeno. Ha dabajeex hoobi taliskii Xaaji Lugooyo ayaan gacanta ku dhignay.
Maalmahan dambe way ii arkayeen inaan aniga dangaara wato, waaba wataaba ilan ayagaan ku danaysanay, laakiin maalmahan inay wax gartaan ayay bilaabeen. Waaba ka dhaqaaqaya meeshay doontaa u gaarto, meesha ugu fiicneed bay maraysa, meesha ay hadda ka nuuxsan lahaayeen hadda ayay taagan yihiin. Annaga kaligeeni weheled isii boorsadeed anaa hadda show cusub tusay.
Cumar Shaam ayaa qaybo badan ku lahaa sheekadan, isaga oo dhowr magac iyo dhowr codba ku jili jiray.
Horta codkaygan caadiga waa ku jiri jiray oo ina darreflay waxaan ahaa kaaba kooxeedaan ahaa, macnaha maleeshiyaadka ayagaa dhexdooda waxay lahayd mogta niman oo xoogaa u madaxweyne oo nin laga baqo oo kale. Waxaan ahaa nin maaragtay oo keebka iyo muxuu ahaye fartaba maaragtay aan kala kicinba oo qof walba macnaha waxaan ku jalayay nin aan gabanin, qofka inuu dilo iyo inuu iska fasaxo, inuu dilo u fududeed. Ina dareflaan ku jilaya Saasoo kale aan leeyahay, lunta ayaan furayay si muxuu ahaa maarata hadalka.
Maaladeed. Ma yeelayno in qof ka badbaado, ha la baabi'iyo, baasuukaha iyo waxaan ayaan loo adeegsan.
Waxyaaba noocaasaan leeyahay. Dimi dabiyo kale cunigan oo maskiin oo matalaaya uma maanta baayaas, jidkana waa xiran yahay, meel oo la maraayo male, dukaankii wax kasoo gadaynina xalayaaba la boobebo, wax ma ka herin. Saakaano agtiisa maraayna laba xaba dhinac banaanka taalaa helay nasiibkay. Akhay lamadan bidi magaaladani socodkeedii waxaas badnaqdi ilaahay ana mootiyo. Xaaji Muriidi oo kale ku jilaya dadkan maarata reer Banaadiriga ah oo aan dagaal dhanba ogoleen. Xaaji Muriid wallah iman waxaa la Xaaji Muriid ahay aysonta Allah u naxariista leh ya ilaahay u naxariista, intee la geeyahay qabuuraha aan geyno, aan iska geyno qabriga. Markii geena le 2 milyan alle qabrigay rabaan ya 2 milyan yaa wadaadkii meed le waay, waxaan wadno 2 milyan intee laga Cabdibila maaha, afar meedood, afar qabri, afar qabri, haye qabrigiiba 200 alaa.
Markaas waa dhaha yaa akhay saa camal yaa akhay, kuwaan badnama boqol kuwan keliyanta waaye, maalin walbay meed keenaan leeyno, kuwaan keliyanta maalin walbay soo dhintoana.
Oglo kale markii dirir markii adiga Saaxiibe ahaayeen sheekada markii.
Dirir oo kale. Dirir wuxuu matalaya oda dhaqameedu iska matalaya, nin iska walaaji loo gooyo, annaga hadda maanta meel kale uma soconno, hala siiyo odayaasha aniga la jilay.
Waa sheekadii Qoomamo ee baalka dahabka ka gashay sooyaalka Soomaaliya kana bixi jirtay warbaahinta Shabeelle. Waa sheeko lagu soo bandhigayey xaaladihii burburka ee xilligaasi taagnaa, dhacdooyinka maalinlaha ah, dhaca, dilka, dagaalada qabaa'ilka, kufsiga iyo hagardaamooyinka dowladaha shisheeye ee dalkeena. Waxa ay wax badan ka beddeshay bulshadeenna. Waxa ay iftiimisay dhibaatooyinkii qarsoonaa ee dalkeenu martida u noqday. Waxay wacyigelin u noqotay kumanaan dhallinyaro ah oo xooggooda iyo maskaxdooda ay si qaldan u isticmaali jireen qabqablayaasha dagaalka. Sheekadan waxaa ku dhex baxay magac si weyn u qabsaday bulshada. Waa maliibaanayaasha lagu liibaano oo loola jeeday maleeshiyaadka ay isticmaali jireen hogaamiyaasha dagaalka. Qaar badan ayaa qoryihii dhigay kuna beddelay qalin, maantana heer wanaagsan ka jooga bulshada.
Haa, way jireen. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa nin maleeshiyaad ka mid ah noo sheekeynayay. Horta waxaa Ilaahay mahadisaad ciyaalka xaafada markay arkeen Cabdibile maleeshiyaad saaran in dhahaan ma liibaanayaasha lagu liibaano waa kuwaan, meel kasta looga oriyey. Ayaga naftirkooda yaxyax uu ku noqdo, waxay gaareen inay ka yaxyaxaan qoriga ay wateen. Cunug waxaa dhacda, ninkaa noo sheegay wuxuu yiri: qorigayga anoo soo qaato rabo inaan shaqadeyda soo aado, aa wiilkayga i qabtay, wel aabo, ma liibaanayaasha lagu liibaano maa tahay? Maxaa waaye qorigan aa wadato? Subaxaasan qorigayga Cabdi oo xaggii yiri cirtoogtaan soo gaday, tabakaayar oo aan ninaca iyo xanjada iyo ku gadan waa furtay wel. Sheekooyinka waxyaabihii ay wax ka bedeshay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekada iyo barnaamijyadii kale oo idaacaddu ay qabanayso oo tartan aqooneedka uu ka mid ahaa in xaafadahan isu gudbi jirin inay isu gudbaan, oo dadka la dhihi jiray xagga hayey heer quraacaa joogan ha isku gudbin, yaan lagugu dilin, ay dadka inay dhahaan balaayana kala haysa dadaaga waxaas ka shaqaynaya oo dhex jooga dadka inaysa isu gudbin lakala hayo. Arrimahaasoo dhan sheekadu way furfurtay.
Sheekadan waxaa alifay Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ah guddoomiyaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, waxaana daaregtar ka ahaa Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam. Cumar Shaam waxa uu ka hadlayaa muhiimadda iyo ujeeddada sheekadan ay xambarsaneed.
Waxaa timid in marka la gaaray xilligii boogta la taaban lahaa nimankii hogaami kooxeedyada ahaa, wallaahi dhiirigelinna way jirtayoo waxaa la isku dhiirigelinaya dalkan 13 dhalinyaro ayaa xornimadiisii aan dhexda u xirteen, wayna ka guungaarin oo Ilaahay ku garab galay. Annaga maxaa naga hor istaagaya inaan nimankan hogaamiyayaasha ah runta aan u sheegno annagoo miidiya u marsiinayno? Markii inaan qaab maaragtay oo oy wax ku fahmi karaan aan sabuuradda uga qorno iyadoo la jilaayo. Horta sheekada saas ku bilaabatay. Waxay ku bilaabatay, sababtay ku bilaabatayna waxay ahayd dhibaatooyinka dalka jiray ayaa sababay inay sheekadu bilaabato. Sheekada markaas ayaa ambaqaadkeedu bilowday. Magacana waxaa keenay Cabdimaalig oo Qoomamaa loo bixiyey, in qof walbaa uu ka shalay ama ka qoomameeyo wixii dhacaya markaas. Sheekadu waxay furfurtay in isbaarada xataa maleeshiyaadka joogay inay si wanaagsan dadka ula dhaqmaan, sababtoo ah waxay arkeen in la ogyahay lala socdo.
Magacyada aada usoo xulateen sheekadaas aad ku jishaan la yaabka lahaa maxaa ka mid ahaa?
Xaaji Lugooy oo kale, ina Dareefle oo kale, ina Geedo Gooye, Cambare Dabshid oo kale, Ciji Dheer oo kale, Mara Cad oo kale, Seven la Seexdo oo kale, ina Busho Madhuuq oo kale, waxyaaba fara badan. Magacyada waxaa lahaa magacyadii markaas ay wateen, sababta xaafad aniga aan macnaha aan deganahay waxaa joogi jireen dhowr nin oo magacyadooda ay waxa aan cajiib haddana ahayn, dadka laga baqan oo ahayn, ina Waranle, ina Bareekiyo, ina saas, ina Feera Diinle, waxyaaba noocaasaa jira. Marka anigana ina Googooye iyo waxbaan samaysanay. Magacyadaas oo dhan waxay ka turjumayaan maleeshiyaadka ka turjumayaan.
Sheekadan kama aysan marneen dhibaatada ay bulshada ku hayeen ganacsatada daawada iyo raashinka dalka keenta, isbitaalada, dadka waxyaabaha khuraafaadkaa sameeya iyo dhibaatooyin kale oo dahsoonaa oo ka dhex jiray gudaha bulshada. Kama aysan marneen sida hogaamiyayaasha ay.
Ay u adeegsan jireen dadka sixirka sameeya.
Waxaan goobjoog u ahaa aniga nin maamul isbitaal ah oo dhakhtarka ku canaananaya. Hadda waa wallahi weysa korkii ku jirto, qofka ugu yaraan $100 waa inaga qaato. Qofka lama dhihin qofkan wax ma hayaa, masaakiin miya, warku mid xataa qadada aan haysan miya, lama dhihin. Adeer, $100 mushaarkaaga waa inaad dhacsataa. Qaran kula xisaabtamo ma jira miya? Markaas maya, yaa kula xisaabtamaya? Do it. Waayo, wuxuu leeyahay boqolkiiba imisaa isiinaysaa? 30 mayuu leeyahay. Dad noole la dilaya uu leeyahay dhakhtarkii dhahay. Sababtoo markuu qaato waxay la mid tahay inuu qofkii dilay, soo ma ya? Waxaan kaloo goobjoog u ahay aniga oo biri qiyaama la iisoo istaajinayaa inaan arkay capsule maaragta dhacay oo waxa laga tirtirayo expire datekii oo lagu qorayo, la tiimbaraynayo oo midaan dhicin laga dhigayo. Wallahi waxyaan waxyaabihii yaabka lahaa ee aan soo marnay ahayd. Hadda xataa waa macquul inay jirto, laakiin Allahu aclam. Sheekada marka waxyaabahaasa nagu dhaliyay BTR aan u bixinay. Marka daawadii waxaan u bixinay BTR. Aaway doctore daawada BT? Waxaa imaanaya oday TB, tuberculosis hayso, oo u baahan Rifadin in la siiyo iyo kaniini ethambutol la dhaho ayuu u baahan yahay qofkan in la siiyo. Markaas waxaa la, "Doctore, doctore, eber waay, ma seexan karo, saas waay." BTR la siinaa daawadiisa ma duqa. Maalinkii dambe waxaa isbitaalka lagu socso, xataa hadalkii aan ka soo bixin tii horaa ku yaraa tuulaya 12-aa looga dhigo. Maalinka dambeedkiisa la keenaa duqa, waqtigiisa dhamaadaa le. Qeyb waxaan ka sameynay dadkan wax fuuxiyaan. Ninka la yihahdo Goyow magaciisa meesha ku baxda waa qeyb. Waxay dadkaasaan kaga hadlayna ayagana, sababtoo tusaalan kuu sheegayaa, markii adiga lagu soo qabto, qoorta lagaa qabto, burjiko weyn oo dab ah oo dabkii kulaylka aragta leh lagu shubo foox iyo geedo geedo oo qaaci afka laguu geliyo, marana lagugu daboolo, maxaa kugu imaanaya? Inaa caburantid. Qofkii markii la arko nin xoog badanaa qabanaya. Marka waa qorshe laga shaqeeyo waay. Ninkii markuu caburo aa hal mar la dayaa, muxuu dhahaa marka qofka? Dhahaa waa ka duulayna laleeyahay, waa jinka. Markaas durbaanka loo tumaya, laba nin xoog badan garbeyga qabana, waa la boodbootinaya qofkii. Waxaa leeyahay qofka waa caafimaad aa laleeyahay. Sheekada waxay sixirka ahayd, waxyaabaha asraarta la yidhaahdo ayay ahayn. Waxaan laisoo adeegsan habaylaata ma jirto. Dibi nool aa dhulka lagu duugay, dibi nool aa god inta loo qodo, dhub inta la siiyaa la duugay. Waxaa le intama soo dhaafi karayaan. Waa dembiye waaweyn ahayd wallahi. Waxaasoo dhan waa u bareenay. Hanjabaad walbaa la sheegayay, wax walbaa dhacayay. Hogaami kooxeedyada qaarkood waxay gaareen in ay muxuu ahaay ay yidhaahdaan qofka maleeshiyaadkeena ka mid ah oo soo dhegeysanaya aan aragno, yaa weylag xabsi, oo ay si tuuganimo ku dhegeystaan sheekada. Sababtaa runtii sheegaysaa maha sheekada iyada qeybaha noocaasay ahayd. Maalin waxaa dhacday meelaan fadhiyey oo lagu wada shaahinayay, anina intuu soo bado wuxuu ninkan qeybtaas jilaya haddaan arki lahaa, anigana waa fadhiyaa, haddaan arki lahaa qoray ammaankiisa furan yahana waa la haystaa. Hanjabaad dheer maxaa ka rabtaa adiga? Haddaan arki lahaa kuwa yaqaanaan aanay soo wada fiiriyeen. Waxyaaba badanaa iska dhacay, laakiin Ilahay waa namootiyey, Ilahay waxba naguma tusin.
Weli waxa ay ka baxdaa iyada oo rogaal celis ah warbaahinta Shabeelle 2da duhurnimo, si jiilka maanta jooga ay u ogaadaan heerkii uu soo maray dalkooda hooyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.